Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba dunida daafaheeda naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aan la yeeshay Safiya. Safiya waxaa u sharaxantay golaha baarlamaanka. Kusoo dhawow Safiya barnaamijka iyo telefishinka Badda Casba. Safiya, waxaad noo soo koobtaa deegaanka aad u sharaxan tahay iyo xoogaa magacaagu saddexan, heerka aqoontaadu halkay marayso, adigoo noo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maama, haddaan ka jawaabo su-aashaada aad weydiisay, ani magacayga waa Safiya Cabdinuur, maama Safiya Cabdinuur. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Taariikh nololeedkayga haddaan kaaga wax yar kaaga sheekeeyo iyo manhajka iskuuladayda, anu waxaan ka hore waxaan u dhigtay secondary school baan dhameeyey anoo carruurtalaan. Haddana jaamacadda Camuud dib u dhigay, habeenkii baan dhigan jiray, waan dhameeyey. Allah mustacaan. Markaa jaamacad heerka aqoonteed waa ilaa jaamacad.
Waa tahay Safiya, waxaad u sharaxan tahay golaha baarlamaanka. Maxaa kugu dhaliya ama maxaa kugu kalifay? Siyaasadda way iska howlo badan tahay hadday caqabad noqoto dhan walba. Maxaa kugu kalifay markaa kugu dhaliyey inaad isku soo sharaxdo golaha baarlamaanka?
Waxaa igu dhaliyey, maamo, tirada haweenka oo mar walba aada uga hooseysata ragga, iyo anigoo ah hooyo aqoon leh kana bixi kara fursaddaana aan hadday ii suurto gasho. Anu weliba waxaan ahaa xilligii Rayaale, waqtigii madaxweyne Rayaale ayaan isku soo taagay. Waxaan markaa ka bixi waayey reerkaan anigu ahay iyo reerka carruurta laba kala noqday. Dabeedna reerkii carruurtana rag baa u sharaxnaa, reerkii aan kasoo jeedina dee waxay dhahdeen inan bay markii hore reer bay naga gashay, saasaan ku waayey. Markaa doorkaa mabaan soo dhaafin araajidii hore. Iminkase maadaamaan u bislaaday, aan doonay waayo arag noqday, xodxodashadii odayaasha iyo suldaanada iyo reerkaan kasoo jeeday iyo reerkii carruurtaba aan aada u bartay, inaan ka hadha ma doonayo. Hankayga inaan ka dhameeyo intaan noolahayna waan jecelahay.
Haye waaye maamo, waxaad u sharaxantay golaha baarlamaanka, deegaan baad kasoo jeedaa. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa deegaankaad kasoo jeedo?
Waxaan ku qabaa kalsooni aan kasoo kalsoonida aan ku qabaa waxa weeyaan gobolkayga haweenkii horta sida hore way kasoo dhawaadeen. Waxaa codeeyaa waa dhalinyaro haween. Haweenkii way kasoo dhawaadeen intii hore. Waxaanay maanta islaan waliba iyo gabadh kastood la sheekaysta ku leeyihiin waxaan farta dhexda uga qaniinaynaa raggii aan doorano waxba matarayaal noqday. Number one, haweenkii oo markay lasoo qaadana aad tiradooda u yartahay. Haweenkoo imika aada u hadla, ka sheekeeya inay wax qaban karaan. Dee raggu waaba isdilaan hooyo markay baarlamaanka tagaan. Hooyo waxa weeyaan hadday tagto iyagu waaba isdilaan, iyadu maslaxad ama dan masala bulshada u dana ama islaax bulshada iyadu isdili maayo, raggana way kala celinayaan. Waa hooyo, dagaal ma jirayo. Isbedela shuruucdan la ansixinayana inay si degan uga qayb qaataan ayaa laga yaabaa. Marka anigoo ku kalsoon bulshada aan ka soo jeeda, rag iyo dumarba, waan ku rajo weynahay, hooyo macaan.
Safiya, haddiiba aad ku guuleysato halka jagadaad u sharaxan tahay, baahiyaha deegaankaaga intee in leeg baad is leedahay waad dayactiri karaysaa?
Hooyo, su-aashu horta dee mashaariic lagama ururinayo golaha baarlamaanka, waa waxa weeye xeer dejin. Macnaha xeerarka bulshadayda waxyaabaha ku saabsan inaan jeej ku sameeyo oo halka bulshadayda u nugushahay aan ka hadlo ayaa igu waajiba. Wax lacag uma ballan qaadi karo, waayo anugu uma soo shaqo tegin oo dee meesha mashruuc iyo kharash gobolkii uma geynayo. Laakiin ujeeddadeedu waxa ah waxyaabo badan oo dadku ay tabanayaan oo tabashooyinkooga ah ayaa laga yaabaa inaan marka qodobada qaar laga hadlayo aan meelada ka istaago oon fikirkayga ku darsado oo kasaliimka aan ku darsado oo dadkaygu ay ku qancaan. Haweenkayga bacadka fadhiya haddaan markaa adkeeyo, haweenkayga bacadka fadhiyana aan anigu u raadiyo. Masalan male masqulo haweenka suuqa waran, hadday khudrad tahay, hadday hilib tahay, male masqulo, male hadh, majooritigoogu waa bacadiyaal. Inaan haweenka wax ka bedelo oo aan weliba wax u raadiyo, anigu jeebkayga uga helayaa iyo hay'ada ka helayaa iyo dowladda ka helayaaba, inaan dumarkaa wax ka qabtaan fursada ayaa waxaa igu jiraa fikirka hooyo.
Waad og tahay maama in la laalay xeerkii kootada haweenka. Caqabad intee leeg baa ay idinku haysaa maadaamaad haweenkii tihiin?
Waxa waa su-aal fiican hooyo oo aada noo taabanaysa. Kootada, Allaha sharfa madaxweyne Siiraanyo, Allaha barakeeyo madaxweynaha iminka joogay Muuse Biixi, labadooduba way keeneen baarlamaanka. Waxaa dumarka hortaagani waa qoladaa baarlamaanka ku raagtay 15-ka sano kuraasida iyagoo ku fadhiya ayaa dumarka deedafeeye oo aan u ogolayn oo guryaha fadhiyaan bay culimmada qaarkood odhanayaan, caruurho haystaan. Hooyadu inta annagu horta kama tallaabsanayn markaan dumar nahay, aan haweennahay, intay diintu naga siisay baan ogollahay oo marnaba kama tallaabsanayno. Laakiin waxyaabahay diintu noo ogoshahay ee inaanu ka shaqayno aan u baahannahay waxa weeyaan.
Waxa weeyaan dastuurka ku taallaa. Anu waxaanay muwaadin, waxna waan dooran karaa, waana la i dooran karaa. Anuun taa ka tallaabsanayn, waxaan diyaaru nahay kootadii mar hadday sidaa too la laalay, waan ogaayay la laalay, annagu hankayga kama noqonayno. Annagu madaxweynaha iyo weli waxaanay gaadhin, may way ansixiyeen, guurtiina way ansixisay, laakiin tii haddii la laalay kuwa hadhaya manihin. Bulshadayada xagga dhaqaalaha kolley ragda waan ka liidanaa, oo waxaanu nahay dee dumar qaar baa agooma, iminkaan oo kale agoon baan ahay oo ninkaygu wuu dhintay, haddana hankaygu weli wuu joogaa. Marka hay'adaha caalamiga ah, dowladda, dadka maaragtay dumarka danaynaya, intaba waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan doorashada.
Waa tahay maama, aad baad mahadsan tahay. Safiya, xisbigee bay ka sharaxan tahay?
Hooyaan, magacayga waa Safiya Cabdinuur. Waxaan ka sharaxanahay oon in badan soo shaqeeyey xisbiga xukuumiga, xisbiga Kulmiye ayaa ka sharaxanaya, hooyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa waa barnaamij gaara aan la yeelanay maama Safiya oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Haddii baan ku weydiiyo su-aashan tan, haddii aad ku guuleysan weydo xilka amaba musharaxnimadaad u sharaxan tahay, maxaa kuu qorshaysan aad qabato kale?
Weeyaan shaqooyinku way badan yihiin, hooyo. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarka dalka, siiba gobolkan ka soo jeeda horumarkiisaan ka shaqaynaya. Hadday qaadhaan la ururiyo tahay, hadday horumarinta laga shaqaynaya tahay, hadday iskuulaad tahay, hadday wadooyin tahay, dhiirigeliyaha unbaa noqon doonaa bulshada in qaadhaanka la urursado, in wax la qabsado. Wacyigeliyaha bulshadaa noqon doonaa si dadku horumaru gaadho, development loo sameeyo, wax la qabsado intaan baan.
Waqtigan iminkaan ku jirno aad waxaa inoo hortaagan, hadday dhalinyar noqoto, hadday haween noqoto, qabyaalad. Arrinkaa qabyaaladda isagana maxaad ka tiri?
Waa su-aal fiican. Horta waxaynu ku caana maalay aynu ku degannahay ee 30-kaa sannadood aynu ku naaloonayno waxa weeyaan beelo ayaa lagu soo dabaalay qarankeennan, beelaa lagu soo heshiisiiyey, waa la heshiiyey, waa dowlad baa la dhisay. Still inagama madhno oo weli marka wax la qaybinayaba beelaa lagu qaybsadaa. Maadaama beela lagu qaybsado, kulley qof walbana jufo iyo beel iyo inuu u dhexeeyo inuu ka dhashaba wuu leeyahay. Qabyaaladuse ma fiicno oo dee in layska daayo way fiicnaan lahayd, laakiin markaan hanaan horumarineed oo caawimo caalami aan helno, waxaan qabaa inaan ka gudbi doono. Laakiin intan imika aynu ku dhisanayno danteenna inoo gaarka ah een horumarka ku gaadhayno, waxa weeyaan isku tanaasul, waxa weeyaan odayayn, waxa weeyaan odayaal baynu leenahay, guurta baynu leenahay, waxaynu leenahay mustameedyo, waxaynu leenahay caaqiliin, waxaynu leenahay salaadiin. Intuba nabadda iyo horumarkay ka shaqeeyaan. Run ahaantii waa wax lagu faano, waa alxamdulilah, waa waxaa nabadda inoo horseeday, waa odaydeenna. Marka maadaama ay sidaa tahay, dee qabyaaladiina taa unbay ku hoos xidhantahoo wixiiba waa beelo. Beelahan waxaan ka gudbi karnaa markaynu dee caalam noqono, sidan fursaduhu inooga fiicnaadaan ee laga guuro. Inta badan waa laga hadalaa qabyaaladda, aynu dayno, aan horumar ka shaqayno, reerreerka ha la daayo, colaadaha ha la yareeyo. Dee colaadihii imika alxamdulillah inaga soo afmarjarmeen, waa maasha Allah. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa qabyaaladda aan dhigno, caruurta qalinka ha qaataan, haweenka iyo ragga iyo odayaasha iyo dowladduna horumarkaa ka shaqeeya.
Maama, waxaa jira haweenka badidoodu qaar aqoon aqoontooda ragga hadda xilalka haya bay dhaafsan tahay. Maxaa loogu diidaa haweenka inay ka sareeyaan ragga ayaad is leedahay?
Dhaqan soo jireena ayaynu leenahay, dhaqankaasaa kolley ina liiga. Diintu wax badan bayna siisa, dowladduna inta badan waxba inooma diidana, laakiin waxa weeyaan eeg, beelaynu leenahay, salaadiin baynu leenahay, cuqaal wax soo goynayaynu leenahay. Waxaan laga dhammaan laayahay waa dee waxaan isku daba fadhino darteed ayaan looga dhammaan laayaho. Masalan ma imika anu aqoon buuxdaan leeyahay, waxaa laga yaabaa institution inaan ka shaqeeyo, institutionka anu aqoon loo jaamiciyada inaan mansabkaygii joogin, waa intii dumarnimo. Aniguna maba raaraadiyo, markay raggii oo ishaysaystaba aan arkayo waan ka fadhiyaa. Laakiin dowladdu waxay aan odhan lahaa dumarka aqoonta leh masabiyaadkooga ay u qalmaan hala sheergareeyo. Iyadoo taasi jirto, waxaan anigu dee ku talinayaa Muuse Biixi uma xuma dumarka, laakiin waxbaa hortaagan. Odayaal baa istaba joogsanaya. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha in haddii dad loogu tagayo ama iminka horta dee waa tan la gudbay ee caruurtii inta markay secondary jaamacadii soo dhameeyaan shaqa qaran loo furayo, fursado fiican bay carruurtii heleen. Shaqa la'aan baahsan oo jirtayna way ururtay imika, sidii hore waa la dhaamaa. Laakiin waxaan tale ku bixin lahaa dowladda imika jirta inay dumarka opportunitieska fursadahooga siiyaan oo ta aqoonta leh ay la mid noqoto ninka aqoonta leh.
Oo inanku wuxuu qaban karo, anigu waxaaban qabaa marka xafiis ay tahay, gabadhu intay u samraysay fadhiyayso, ninkuma samri karo. Gabadhu muddada ay shaqaynayso way u samraysaa shaqadeeda. Tusaalena horumarkana dumarkaa ku dheereeya. Waxaan taa tusaale kaaga bixinaya, hooyo, baanka Central Bank Boorama inan baa haysata imika oo maamulo ka ah. Gebigiisa baankii change bay ku samaysay, way u dalabtay, baankii dhexaa laga soo siiyey, gebigiisiba khasnadihii Ingiriiska ka daadisay, marmar bay wada samaysay. Yacnihii wuu nuurayaa, shaqaaluhu si active ay u shaqeeyaan. Waa gabadha qura ee markaa imika ahaan inan kaloo isduwaayaduna jirta gobolka, adu laba isduwaayo iyo waxaan ogahay iyo inantaa baanka gobolka dhan labada saddexdaa dumaraa jooga oo dee isduwayaalun iyaguna ah. Maasha Allah, ma xuma, kuwa kalena way soo gaari doonaan. Laakiin waxaan kula talinayaa dadyooga horumarka jecel sida dowladda iyo bulshadeena Somaliland inay dumarka mudankooga siiyaan oo xuquuqdooda la siiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa amaba kusoo gabagabeynaya waa barnaamij gaaran la yeeshay Safiya oo u sharaxan golaha baarlamaanka kana soo jeeda gobolka Awdal, isla markaasna u sharaxan xisbiga Kulmiye. Halkaad ka daawanaysaa waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Waxaan idila socodsiinaysaa waa nigo Socod Saleebaan Aadana. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.